Siciid Cabdi Xasan waa aabe ku nool magaalada Balligubadle, waxaana ka xanuunsanaysa inan uu dhalay oo 8 jira. Waxaanu muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan Safa Cabdi Xasan oo aan dalka gudihiisa waxba lagu qaban karin. Aabaha dhalay Safa iyo ayeeya Jamada Ismaaciil Qabile ayaa ka warbixiyey xaaladda Safa, waxaanay sheegeen inuu xanuunkeedu yahay ee dhanka wadnaha oo gufaysan, waxaanay dhakhaatiirtu kula taliyeen inay dalka dibadiisa wax loogu qaban karo, waxaanay codsi caawimo ah u kala dirsadeen xukuumadda iyo dhammaanba muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Inanta dee imika waa 8 jir, 8-daa sanaba dhakhtarkun bay taallay, marboo lagula sii carraa, marboo lagu sii carraa, dabeeto way ka soo horreymi weydi. Markii dambe adu markii dambe karooni wix markuu xanuunkan soo batay, ee kii dhakhtarka ahaa intuu waraaqii noo sameeyey buu waraaqa noo sameeyey, dabeeto wuxuu waan idiin qaadaya. Dabeeto markiiba waraaqii markii xanuunkan soo dhulka soo dhex galay bay yidhi, ayuu yidhi waa la cancel gareeyey wixii dhowr iyo 40 qof ay ahaano, waa la cancel gareeyey. Inantana waqti ma laha ay sugto oo ay intay wax baxayaan ku sugto. Marka wuxuu yidhi u doonta adduunoon intiina si dhaqsaa ugu doona wax, dabeeto ha la qaado inanta dhakhtar degdegoo weliba ha u fadhiina buuri, aad buu nagu celiyey. Dabeeto in badan waan meerisanni, dee adduunkuna waa ka kala wadaxna. Dabeeto inantii waxaan ku qaadan waan weyne. Dabeeto waxaan doonaa dee in maamulkayga iyo dee ummadda islaamka naga caawiso dhakhtar dabadeed oo weliba dhaqso ah buuri oo aan loo fadhiin. Macal marnaan ku noqonay wuna dagaal, wuxuu weli may joogtaa inantii, xanuunkeeda wadnaha xidhan oo ma lahayn, ma xidhayba ka daloolaa wuxuu yidhi wuu iska buuxsamaa, laakiin kale wuu xidhayay buuri, in la furaa buu doonaya buuri. Dhakhtarku nin caddaana buu wuxuu joogay halkan adna maad baa la yidhaha. Dabeeto wuxuu yidhi inanta si dhaqsaa wax ugu doona, adduunkana u doona.
Waxaan madaxweynaha Somaliland u diraya, isagoo aad ii garanaya Jamaad oo Ismaaciil Qabile anigoo ah uu i garanayo oo uu yahay dadkii aanu la soo shaqaynay oo aad ii garanayo, xitaa maalintuu madaxweynenimada doonayay uu halkaa igu salaamuu yidhi shil qof kale uguma ridi kartid. Arrintiisii waan maqlay, inantaasina way iga basteed. Lacagtana la yidhina xerada iyadana kuma jirto, xero dowladeed iyo xero xigaalun bay ku jirtaa. $20,000 baa la yidhi waa lagu qaadaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa inuu inantaa wax nagala qabto. Aad iyo aad baan uga codsanayaa, waan ka codsanayaa. Waxaana naloo sheegay inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qabanayn. Dhakhtarro badanna waanu geynay, dhakhtarka bal weliba wuxuu yidhi dabaddaa loo qaadaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu inantaa wax nagala qabto.
Maayirka degmada Balligubadle oo qoyskaasi booqday kuna booqday guriga ay ka degan yihiin magaalada Balligubadle ayaa waxa uu gaadhsiiyey lacag caawimaha oo aanu sheegin cadadkeeda. Waxaanu muslimiinta baaq ugu diray inay u gurmadaan qoyska ay ka xanuunsanayso gabadhani.
Annaga ka wasaarad ahaan, isduu ahaan, caafimaad ahaan, xil baa naga saaran dadka noocana, carruurta noocana iyo cid kasta oo xanuunsanaysa inaanu ka warbixinno. Waxa weeye xaaladda inantayda ay ku jirta xaalad aan wax ka qaban karayna ma aha. Waxa weeye waa xaalad dibadda uun lagaga qaban karo arrinkeeda, in dhakhtar dibadeed la geeyo weeye. Saa darteed cid kasta oo maanta aan waxaan u sheegaynaa caawimo ka geysan karta inay soo caawiso inantaa yar sidii dibadda lagu qaadi lahaa, hadday wasaaradda caafimaadka tahay, hadday dadweynaha tahay iyo hadday muxsiniinta tijaartaa tahay, waxaan leenahay hala soo caawiyo.
Waa waalidka ay ka xanuunsanayso Safa Siciid Cabdi Dhagoole. Inantaasi waxaa la yidhi waxay ku soo dhalatay wadnaha oo xidhan, sababada laftoodii xididadii qaadaya wadnaha geyn lahaa oksijiinta laftoodii ayaan iyada laftooda ay xidhan yihiin oo aan shaqaynahayn baa la yidhi. Say noo sheegeen, waxaa la sheegay in dhakhtarka Adna la geeyey, nin digtoora oo caddaanna uu sheegay in inantaa aan dalka gudihiisa waxba aan lagaga qaban karahayn, dabadiisa mooyaane, una baahan tahay dhaqaalihii lagu qaadi lahaa. Marka waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan muxsiniinta islaamka ah inay ka qayb qaataan sadaqada. Insha Allahu bismillaahi kariim waxay ka heli doonaan xagga Ilaahay bay ka heli doonaan wixii taageera ay inantaa ku caawiyaan. Annagu ka dowladda hoos ahaan waxaan ku caawinaynaa qadar lacaga oon aabiyeed ku wareejin doono imanka. Dhammaan ummadda muslimiinta ana meel kastoo joogaan waxaanu ka codsanaynaa.
Inay si dhaqsa ah uga qayb qaataan inantaa diritaankeeda.
Haddaba walaal, Ilaahay dir u soo caawi walaasha oo dhiban oo aan jiibsan karin, fadhiisan karin, istaaguna aada ugu adag yahay. Waxaana kala soo xidhiidhaa lambarada shaashada ku qoran.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta idaa malidii. Mahadsantahay, walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.